Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana dhegaysanaysaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa nagala socotaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY, mawjada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo South Pole. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariiban, appka Daljir, webka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu ku leenahay internetka ee radiodaljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: jabhadda ONLF ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadashay, islamarkaana shaacisay in Etoobiya ay jebisay qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen jabhadda ONLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna tababar u furay qaar ka mida taageerayaashiisa. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya ayaa iyaduna ku abartay shirkadaha duulimaadyada inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda, islamarkaana sheegtay in wasaaraddu ay gacan bira ku qaban doonto arrimaha xajka ee sanadkan. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle. Marka horese warkii dunida iyo wariyaheena Hodan Sulub Diini.
Mahadsanid, Axmed Nadiif. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay duqeymo dhinaca cirka ah uu Maraykanku ka geystay deegaanka Kunyo Barrow, isagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymahaas oo laba ahaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, laguna dhaawacay laba kale. Shalay oo Maarsa ahayd 2da bisha saddexaad 2020-ka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidanka Africom ee Maraykanka oo kaashanaya qaaday laba duqeymood oo lagu beegsaday xubno Shabaab ah nawaaxiga Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa lagu dilay hal Al-Shabaab ah, halka laba kalena lagu dhaawacay. Duqeymaha noocaana ayaa tusaale cad u ah sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya in ay ku baabi'iyaan kuwa shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan dhibaatada u geysanaya. Dhanka kale, hoggaanka Al-Shabaab ayaa si cad u sheegay inay weeraradooda koowaad la beegsan doonaan dowladda Soomaaliya, bahwadaagteeda Geeska Afrika iyo dowladda Maraykanka iyo danaheeda ee adduunka ku firirsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laf ayaa lagu wadaa inuu maanta tago degmada Diinsoor oo ka tirsan degmooyinka gobolka Baay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay gaaray xubno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ilo xoogaal oo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay safarka madaxweyne Laftagareen ay tahay xalfad lagu caleemo saarayo maamulka cusub ee degmada Diinsoor oo ay dhowaan doorteen golaha deegaankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed inta uu halkaasi ku sugan yahay uu ka dhagax dhigi doono mashaariic horumarineed oo laga fulinayo deegaanadaasi. Ammaanka Diinsoor ee gobolka Baay ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka la suray boorar uu ku sawiran yahay madaxweynaha Koonfur Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Balad Xaawo. Degmada Balad Xaawo ayaa ku tilmaamay in ay tahay nasiib darro in shacabka Soomaaliyeed dushooda lagu dagaalamo. Danjiraha ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland in ay raadiyaan xal aan ahayn gacanka hadal, kuna dhammeeyaan khilaafkooda wadahadal. Dhegaystayaal, waa iga intaas warkii xulashada. Aan dib inkugu celiyo barnaamijka xulashada Daljir oo faahfaahsanaya Axmed Maxamed Nadiif.
Mahadsanid, Hodan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, Kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo sidaa qodobada barnaamijka xulashada dhegaystayaala ku maqlayseene. Jabhadda ONLF ayaa ku dhawaaqday in dowladda Itoobiya ay jebisay qeybo ka mida qodobadii ay jabhaddu la gashay dowladda ee ay ku qaadatay xabad joojinta iyo heshiiska nabadeed. Afhayeenka jabhadda ONLF Cadaani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in meelaha ay diidan yihiin ay ka mid tahay, sida uu hadalka u dhigay, in caburin lagu hayo xubnaha jabhadda ee ka howlgelaya dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Itoobiya ay ka feejignaato in wax dhibaatiyi ay soo gaadhaan dadka shacabka ah goobaha laga qodayo shidaalka ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan jecelahay maanta inaan la wadaagno qodobo muhiima oo saameeya dadweynaha, muxuu ahay, dadkeena Soomaalida Ogaadeniya, Somali State, saameeya ururka ONLF, saameeya siyaasadda Etoobiya iyo arrimaha ururkaba. Sidaad la socoteen, muddo hal sano iyo barh ku dhow yaan dalka ONLF si nabadgelya uga howlgelaysay, iyadoo heshiis nabadgelye ah la gashay, iyadoo heshiis nabadgelye ah la gashay ururka dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Waxaad ogtihiin inay dadaal badan jabhadda u gashay inay nabaddaasi dhasho, tanaasulaad badan u samaysay in nabaddaasi dhalato. Haddii Rabbi xog mahayo, ciidankii xoreynta Ogaadeniya oo heshiiska ka mid ahaa in lagu daro ciidamada, siduu ku dambeeyey iyo gacan bidixayntii lagu sameeyey waad ogtihiin, waa u dulqaadanay. Waxaad ogtihiin agoontii iyo heshiisyadan gallay ka mid ah agoonta iyo dhaawaca in loo helo dibudejin iyo waxaa la yihahdaa dhisidda dhabbada nabadda, oo dadka dagaalka uu ku dhacay sida qaxootigii qaxay, agoontii dagaalka, naafadii dagaalka, dhaawacii dagaalka, in dibudejin iyo ay helaan, muxuu ahaay, nolol ay kula qabsadaan nolosha caadiga ee dadweynaha oo jira. Arrintaasna iyana mayna hirgelin. Hawshii dibudejinta ururka iyo xafiisyadiisii iyo howlihiisiina gacantii loo baahnaa kama qaadana dowladdu, kama ayna qaadan. Kasoo gudub, waxaa qodobada ugu daran ee yaabka badan ee jira maalmahan waxaa weeye cadaadin lagu hayo xubnaha ONLF ee gobolada iyo dhaqdhaqaaqooda. Isagoo hadday Etoobiya shuruuc leedahay, wixii heshiis nabadgelyo aan ku gallay inaan si nabadgelyo ah uga howlgallo dalkeenna iyo meel kastoo Etoobiya ka mid a. Ahdaaftanada wadana, calamadanada wadana, slogankanaga wadana, oo wax muxuu ahaayey gacanqaad ah ama dagaalan aan samaynin. Laakiin degmooyinka waxaa kasoo yeedhaya dhibaato badan baa kasoo yeedhaysa, xubno la xidhay baa kasoo yeedhaya, calan la dejiyey baa kasoo yeedhaya, tuulooyin oo dadka maamulka ismaamulka dowladda Soomaalida ku jira qaar ka mida ay wadaan, qaar ka mida oo si gaara maaragtay u taargedisanaya dhaqdhaqaaqa ONLF ee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolada qaar. Meelay iska degawan jiraan, meelana dhibaatooyin gacanqaad iyo xabsi iyo muxuu ahay handadaad iyo sharci darro aada u weyn, aada u weyn ayaa ka muuqata. Maanaan ka gaabina marka saacad saacad baan ula wadaagnaa dowladda Soomaalida, saacad saacad baan ula wadaagnaa. Meelo badan kama soreynayaan, meelo wax iska bedeleen way jiraan, laakiin meelo badan kama soreynayaan. Harassmentigii iyo muxuu ahaayey cadaadintii iyo cagajuglayntii iyo power misusekii lagu hayay wuu ku socdaa. Waxaa kaloo mudan in maaragtay iyadana aan xusno, waxaa gobolladeena kasoo yeedhaya iyo shaqaalaheenna iyo cabashooyin badan. Ninkii ONLF taageera waxaase waayey, shaqada waa lagaa eriyey, shaqaale laga caydhiyey, macalimiin la caydhiyey, shaqaale dowladda la caydhiyey yaa soo yeedhaysa. Iyadana waxaa soo yeedhaysa tuulooyin iyo dad danyar ahaa oo ururada samafalka iyo deeqbixiyaashii ay caawin jireen oo iyagana ka cabanaya: haddaanu idin taageeri lahayn, waxaa naloo sheegay in maaragtay nalaga goynayo caawimadii international community uu keenaya. Waa wixii 10 sano ka hor, dhowr iyo 10 sano ka hor EPRDF lagu eedeynayay doorashooyinkeedii 2005-tii, 2010-kii. EPRDF waxaa lagu eedeyn jiray in fertilizerka, bahalkan maxaa la bacrimiyaasha beeraha, Iyo cunada beeraleyda iyo danyarta iyo lagu caawiyo reer guraagi inay siyaasadu isticmaalayso. Hadda cabashooyinkaasa kasoo yeedhay dadkeenna. Dowladdu dadkaa wada leh, dowladda yaa leh, booliska yaa leh, ciidanka yaa leh, maxkamadda yaa leh, shuruucda waddanka yaa leh. Dowladda dadkaas xisbi iskama laha, dowladda xisbi ma laha. Waxaan arkaynaa hadda inuu xisbi isticmaalaya booliska isagu inuu leeyahay oo kale, ciidamada Liyu Booliska inuu isagu leeyahay oo kale, amniga xoogaga amniga inay iyagu leeyihiin oo kale, maxkamadaha inay iyagu leeyihiin oo kale, dhaqaalaha waddanka inay iyagu leeyihiin oo kale, gaadiidka dowladda inuu leeyihiin oo dadku canshuur bay bixiyaan. Ko waa muwaadin haye, midna xuquuqda xisbinimada siin miya mise muwaadinimada xuquuqda siinaysa dadka? Muwaadinimada xuquuqda siisa, xisbinimada ma siiso. Xisbigaagu wuxuu leeyahay baa yaa xisbigaagu wuxuu leeyahay yaad gooni u leedahay. Hadduu ku dilacsiinaya, hadduu lacag ku siinaya, haddii adiga ku dooranayo, taasuu xisbigaagu leeyahay. Laakiin xuquuqda muwaadinka inuu xisbiga A yahay, inuu xisbi B yahay, midna kuma xidhno. Soo bartay oo caburin oo gumaysi ah oo muxuu ahaayey cidda dowladda u shaqaysa ee dowladda kilka u shaqaysa ee taak hore Etoobiya u shaqaysa, ciddaasaa leh dhaqaalaha iyo sharciga iyo ciidanka iyo nabadgelyada iyo gaadiidka dalka iyo wax kastoo dalkeenu leeyahay. Adna canshuurta maad bixisaa. Taasuna maaragtay wax cadaalada maaha. Waxaa kale oo mudan in la xuso arrinta gobolka Qoraxay ka soo yeedhaysa iyo degmada Shilaabe iyo Dhooboweyn oo shidaalka, shidaal qodista iyo saameynteeda xun ee ay ku yeelatay deegaanka. Saameyn dhaqaale way ku lahaydoo muddo dheer buu soo socday. Waan ka hadli jiray, in badan baan ka qoray. Intaas oo kun oo kilomitr oo inta isku weer ah yaa dadka loo diidi jiray. 50 kilomitr oo isku weer ah waa imisa? Waa intaasoo maxaa ahay 100,000 oo mitir oo daaq lahayd oo dadku lahaa baa loo diidi jiray hadda kahor. Weli waxbaa ka jira. Waxaa kaloo jira dhulka ay u mari jireen deegaankooda iyo u mari jireen isu socodka magaalada Shilaabe iyo Haarcad iyo reer guraaga Jeexdin hareeraheeda degan iyo sidaasoo kale Elale, dhib badan bay ku qabeen. Waxaa ku soo biiray marka cudurro ay wargeysyo caalamiga wax ka qoreen. Waxaa la ogyahay qaanuuniyan, waa qaanuun international wey, wax allaala wixii saameyn xun ah ee ka yimaada shidaal la qodayo ama macdan la qodayo oo company sameynaya, waxaa mas-uulka ah companygaas. Heshiisyadan waxay dowladda Soomaalida inay dhinac ka tahay. War annagu markaa nimidna waan kala hadalay dowladda federaalka, dowladda kililkana waan kala hadalay. Annagaa u xilsaaran, gacan nagu siiya, waxbaan ka qabanaynaa. Heshiisyadii federaalku keligii iyo sheeyo isla saxiixdeen, shirkadaha iyo federaalka Etoobiya iyo wasaaradda macdanta wada saxiixay iyo tii la dhahayay inay dowladda Soomaalida farageliso oo ay qayb ka noqoto heshiis dambe oo ayna qayb ka hayn inuusan dhicin, heshiisyadii hore inay ka daba tagto, side muxuu ahaay side effectigooda in la eego, dadka Soomaalida inay qayb ka ahaadaan, shaqaalaha ka noqdaan, kambaniyada subcontractiga ka noqdaan, mid kastoo hadda la gelayna ay qayb ka mid noqdaan. Marka waxaa muuqata ilaalinta deegaankanaga iyo badqabka dadka Soomaalida, dowladda federaalka iyo dowladda kilka mas-uulkaha, dadka Soomaalidana amnigooda caafimaad iyo bey'adooda nabadgelyadooda dowladda kilka mas-uulka ah. Wayna gabeen, way gabeen. Marka waxaan codsanaynaa in baadhid madax bannaan la sameeyo, inaan u qarino maa dadkeenna. Waxaan hadda ka hor usoo joognay oo EPRDF samaysay daacuunkii 93-dii ka dilaacay Ogaadeen. ONLF iyo TPLF iyo EPRDF waxay isku laayeen in adduunka loo sheegay yaan loo sheegin. Marka side effect uu ku leeyahay batrool qodista dhulkeena in lagu raaligeliyo siyaasado dad kale oo dadkii deegaankuna ay victim u noqdaan, kama yeelayno. International muxuu ahaa baadhid madax bannaan yaan dalbanaynaa. Dowladdii dayacday iyo tii kale ee kusii dul dayacday inay un eegana ay report kale soo qoraan, ay dhahaan waa xaalku waa okay, naguma filo. Haddaan taa yeeli lahayn, ka yeeli lahayn, waxa inaanaan ka yeelin waxaa nagu dhiirigelinaya inay dayaceen baaba cad, inay dayaceen baa cad. Marka shalay waa dayacday, maantaad baraarugtay oo deedna aad dib oga intaan nimidna dalka waan ku dhiirigelinayna dowladdeena, dowladda Soomaalida ee deegaankeenna. Waan idinku garab taagannahay arrimaha shidaalka. Hore u gala, ku socda.
Wixii idinka hor yimaada wax ka qabta, wixii negative ummaddeena ka hortaga ee dhaqaale ahaan ee caafimaada, wixii xuquuqdeena siyaasiga iyo inaad matashaan hoos u dhigaya ka diida, annagaa idinku garab taagan. Marka huuri huuri markuu isla qarxa haddana muxuu ahaay baadhid kale waan uga fadhinaa. Waxaan doonaynaa baadhid aan ku kalsoono, qalbigana uu ku dego, oo been la warshadeeyey aan ahayn yaan u baahannahay, oo dadka iyaga inuu sii nabadgelayo, muxuu ahay, oo deegaanku nabadgelayo. Xoololey badan baa ku nool. Dhul beereedkii ugu muhiimsanaa ee dalkeena ayaa deris laa meesha. Dooxadii Dhoobo Weyn ee la beeran jiray baa laa. Dhul daaqeenkii ugu weynaa ee Shilaabe iyo Qorax Qabdaare u dhexeeyey ee xoolaha ugu badan ku dhaqmaan baa meesha. Marka meel la iska yar ilaawi karo oo muxuu ahay laga maantaageyn kara ma aha. Waxaan u baahannahay in baadhid laga galo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan ay gacan bira ku qaban doonto arrimaha xajka. Waxay ugu baaqday shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Wasaaraddu waxay sheegtay inay doonayso in dadka Soomaaliyeed aan lagu dhibaateyn arrimaha xajka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Wargelin ku saabsan xajka 1441-ga oo maanta oo ah 7da Rajab 1441. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha daneeya fulinta adeega xujayda Soomaaliyeed ee xajka sanadkan 1441 ee 2020-ka inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa in wasaaradda si rasmi ah u qaban doonto galalka iyo codsiyada xajka laga bilaabo Arbacada bisha afraad, Arbacada 4ta bisha saddexaad 2020-ka, kuna eg Arbaco 11ka bisha saddexaad 2020. Shirkadihii Soomaaliyeed ee runtii dadaalka adag hore u muujiyey ee wasaaradda kala shaqeeyey fulinta adeega xajka sanadka 2019-ka waxa ay qeyb ka yihiin isdiiwaangelinta. Wixii shuruuda ah ee quseeya isdiiwaangelinta waxaad ka heleysaan xarunta wasaaradda, waaxda ee arrimaha xajka, insha Allahu tacaala. Annagoo aada u rajeyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogta sanadkan sidii looga bartay hawshii adkeyd ee ciddii qabatayna aada aan uga ammaanayno hawshii culayska ay lahayd, sanadkanna aan diyaar garowgii ay tahay in aan xilliganba hore loogu diyaar garoobo, ayadoo aad la socotaan howlaha inta badan isbedeladooda gaarka ah, markastana kaga xiran wixii soo ziyaada oo dalalka hadda aad la qabno hawsha taagan. Dalal badanaa diyaar garowgooda mar horena ahaa, horena u diyaar garaysnaa. Haddii waxay iska soo bedelaan hawsha, mataqaanaa, dhibaatada hadda ka socota caalamka, taa ayada ahna waxay noqonaysaa mid kolleyba lasoo wargeliyo. Laakiin aada iyo aada wasaaradda oo runtii mar kastaba u dhabar adeegaysa fahamka ayada kolley isbedelkii hore u dhacay xajka, shirkadihii hore wax u qabtay ee wanaagga qabtay oo mar kastaba taariikhda ay gaar u xusta, kuwii kale oo dadaalka ay wadeen ee ka sokow wax badan ku baaqday oon ognahay, iyagana aan rajeynayna haddii ay qayb ka noqdaan iyo haddii kaleba taariikhda kala xustay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in la xisaabtankii waqtiga uu maraya waqtiga hadda la taagan yahay, ninkii shalay wanaagga lahaa wanaagga u yaallo oo shaqada tartankeeda nidaamkeeda u leh, shirkadihii ku faalgaroobay ee qaatay inay ay raadiyaan maalin nolol ahna maalintaa nolosha inay ku noqdaan inay maalintaas u ahayd. Laakiin kolleyba registerkooda iyo magacyadooda gaarkaana waxaan rajeynaya inay waaxda si gaara u hayso. Waa kolley mid guusheeda leh. Waxaan aada iyo aad kolleyba runtii mas-uuliyiinta kala duwan, agaasimaha waaxda xajka, dhammaanba la taliyaasha jooga iyo shaqaalaha runtii mar kastaba u helan howlahan waaxyaha kala duwan leh, aan ku ammaanaya runtii shaqo wanaag maanta oo waqti laga joogo. Aan u malaynaya kulley ummadda Soomaaliyeed wixii aan howlahan ku saabsanaa markii isbeddelka lagu dhawaaqayan kulley markhaati laga ahaa ereyadii qowlka Ilaahay aan qaadana oo ahayd "In tansurullaha yansurukum waythabat aqdaamakum". Meeshay marisay iyo meeshii wax laga qabtay kolley isbeddelkaas Ilaahaan horta ugu mahad celinayna. Waman yattaqi llaha yajcal lahu maqrajan wayarzuqu min xaysa laa yaxtasib. Waxaan malaynayaa in yaqiinta in badan aan haysaan oo kolleyba taasna ay tahay kolley mar kastaba in qowlka Alle La kaalmaysto wax loo shaqaynaya inaan aada u garanayno ka wasaarad ahaan mas-uuliyadda sida gaarka wasaaraddeena gaarka u saaran ay tahay xil aada u adag oo ah martida Ilaahay inaan u qadmayno, markastana ay tahay in aan taa iyada inaan ka helo wanaag laga helo oo dalkii iyo dadkii meelaha la doonaya in boogta ka jirta looga soo duceeyo, in ummaddaasi runtii wanaagga leh ee rajada leh in sidii loogu qidmeyn lahaa iyo ciddii u qidmeyn lahayd wada shaqayn wanaaggeeda leh looga baxo. Taasaana darajo dalka iyo dadkeena u noqon karaysa. Waxaan aada u rajaynayaa insha Allahu tacaala annagoo aada u dareensan, fahamsan howlaha istaakulada kala duwan, laakiin tan maa tii istaakulka loo dhigaya maha, meelo kale shaqa ah ka dhigtaan, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala hawshaan aad ku adag oo aan garanayna oo ah cibaado. Waxaan malaynaya cid kastoo isku dayda ama kalif ama propaganda waa dareemaynaa in culamo qaarkood aan arkaynay YouTube ku jirta oo leh qiimo intaas iyo waxbaa lasoo sheegtay. Waxaan u malaynayaa waa hordhaceen. Wasaaradda si waafi maanta ay u tilmaamaysaa shaqadan ayada si kolleyba hawsha nagaga aadana aan kaga gaaro, laakiin istaakulka propagandada qaarkood oo aada aan u habbooneyn in laga hordhaco, waxaanan jirin loo dhacana aysan noqonin. Waxaa kolleyba dareenkeeda aad ka heli kartaan kawaax ahaan iyo mas-uuliyadda inta kala duwanba, inta dhalinyaro ah ee maanta kasoo duushay dalalka America ee Yurub qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Xamar ee hadda xafiisyo ka wada furtay, adinkaa kolleyba markhaati ka. Waxay arrintaa tilmaamaysaa wanaagga iyo horseedka hadda dhaqaaqa nabadgelyada isbeddelkeeda iyo in hamadii ummadda ay timaado oo dadka ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee yaalla, iyadoo cibaadadana ay taagan tahay, businesska kalena uu dheeryahay, ana Ilaahay raalli ka yahay, aan wax dhibaato ay jirin in laga shaqeeyo, ummaddana loo shaqeeyo. Marka waxaad dareemaysaan runtii farxad leh in meelaha qalabka lagu gada electroniga ee kombyuutarada leh ee qalabka ee xafiisyada kulliba inay bogaadinayaan wasaaradda inteeda badan, ay fahmayaan shaqada gurigooda uga timid ee ah in ay hididiilo horle dalka gasho oo xafiisyadii ay noqdaan kuwo kulleyba aada kulleyba mataqaanaa meelaha qaarkood travel agenciyada ay aada ugu soo bateen oo dalka banaankiisa kuwa ka yimid oo hore ugu shaqayn jiray dalalkaas kale ay kolley ka mid noqon doonaan nasiibkooda ciddii ay siiso. Waa dadka hadda dalkii usoo hiloobay inay hawsha iyadaa wax ka qabtaanna kulleyba annagoo mar kasta xisaabtan ku jirna, xisaabta marnaba nagama qaldamayso. Nina wax ku fikirin inaad ku fikirto xaaji maskiina inaad wixiisa qaado oo la cararto. Wallaahi meel alla meeshii la jooga waxay noqonaysaa in laisaga daba imaado howlaha qaarkood, annagoo ka faa'iidaysanayno qaar hore wax uga dhaceen oo maanta meelay ku egyihiin aan la ogeyn. Ana xaaji Soomaaliyeed ninkii wax ka gala jeebkiisa, caruurtiisii iyo gurigiisa iyo hoygiisu ka arkaya, maa intaan meel kale la gaarin. Marka waxaan aada usoo dhaweynaynaa runtii cid allaale ciddii hawsha iyada ah wanaag u leh, cid allaale ciddii khibrad gaara u leh, cid allaale ciddii wanaaggaas shaqada ah ee wada shaqaynta leh, oo aan rajeynayna in ay tahay qofku u fahmo in cidda loo shaqaynayo dadka ay yihiin aan garan karno. Dad baadiyo ku daalay 30kaas sano, aan meel qaarkood, aan magaalooyinka qaarkood aan arag, ee nolosha ay ku nool yihiin ay tahay si aad dareemi kartaan, laakiin maanta u istaagaya in ay kulligoodba ay leeyihiin inay Ilaahay hortagaan oo alla baryaan oo cibaadaystaan oo fursadda waqtiga soo martay ay tahay inay kaga faa'idaystaan. Marka jidgooyo badan horaa looga baxay, wasaaraddana aad aan uga ammaanayno hawsha adeegeeda leh. Sanadka laga soo dhaafayna runtii ammaan idinku filan hawsha waxaad ka dareemayseen meeshii laga shaqeeyey iyo ummadda u shaqayseen loo shaqeynayay, iyo wasaarat alxaj oo runtii iyadana ammaan gaara usoo jeedisay shirka hadda ugu dambeeyey, wasiirka qayb oo ka ahaa ee amuurtii looga hadlayay. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ummadda ay fahantay waxa laga shaqaynayay oo wasaaradda inta aan joognay ay ahayd inaan laga shaqaysanayn, ummadda loo shaqeeyo. Taas baa wanaagga aan maanta ku fadhino lagu fadhiyaa, wanaagga keentay in ummadda ay hamadooda ay dib usoo noqoto, rajada ay dib usoo noqoto, oo aan dareemaynay in Alla subxaana wa tacala lala noqdo, dalka iyo dadkana loo duceeyey. Meesha laga soo inkaarayo qofka markuu tago duruuftii aan ku ogeyna aad la socoteen ka wasaarad ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan iyo cid kasta oo tagtaa sidii loo ekaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si waafi ah warbaahinta inuu u geli doonto amuurtii sanadka dhaweyto hal saac ku dhow soconaysa in aad waaxda ay u fasaxan tahay agaasimaha In la gudbiyo arrintaasi loo baahan yahay taariikhdii bilowga ilaa iyo aakhir. Sanad kastana aan rajeynayna in arrintaa markhaati laga noqdo oo siday u socota ee qaab kasta wax noqon doonaan, insha Allah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dhammaanba hay-adaha sida gaarka noola shaqeeya ee dhinac kastaba leh, annagoo marnaba aan iloobin jaaliyadda runtii dadaalka jaaliyadda Jidda, Maka, Madiina, intiiba dhalinyarada wanaagga leh ee runtii sida volunteerka ah ee muddadii aan wada shaqaynaynay aan dareenkeeda aan ku lahayn, guushaana inta badan qayb weyn ka ah. Waa ragga aan ku xisaabtamayno oo gaadiidkooda shidaalka la baxayay oo dadka u khidmeeya ee wasaaradda qayb kaga ahaa martigelinteeda bilow iyo aakhir. Waa marna waxaan la iloobeynin runtii Ilaahay looga mahad celiyo. Man laa yashkur llah, man laa yashkur annaas laa yashkur llah. Maxaa yeelay waa dad garab istaag u ah xilli aada u adag wasaaradda, hadday hoteelada noqoto, hadday gaadiidka noqoto, dhaqdhaqaaqa kale hadday noqdaan, waa qarin ma leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwii ka faa'iideynaa noqon doontaan kaalinka iyada. Rag badan oo ka mid ahna waxaa ku arkaya magaalada inay soo galeen. Aad aan usoo dhaweyneynaa dhammaanba inta kulleyba hawsha iyada meesha nagala ah. Aad iyo aad baan waxaan leenahay kulleyba iyadoo waqtigana aan dhowrayno, waqtigana kulley laga faa'iideysanayo, in ay tahay tani diyaargarowgii la diyaargaroobi lahaa dhinac kasta leh. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waaxda runtii iyo agaasinka oo shaqo aada u culus kulleyba horena ugu soo galay, waayo aragnimo badanna hore loo lahaa, annagoo mar kastaba ixtiraamkeeda leh, faham badanna loo qabo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto runtii dareenkeeda ay ka fahmi karaan wax badan oo kulleyba isbedel ah guud ahaan dalka. Waana lahayn mar iyo laba ma aha in dalka loo duceeyo, ummadda loo duceeyo, dowladda loo duceeyo, dhammaanba madaxda sharafta leh ee kulleyba hoggaanka haysa. La-aantoodan in badan aan waxba suurto galeen, maxaa yeelay runta.
Dadka deegaanka Kulaal oo hoostaga tuulada Awr Boogays ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ceelbiyood ay sheegeen in si weyn ay ugu baahnaayeen oo Puntland ay ka hirgelisay deegaankaasi, kadib markii ay dhowaan halkaasi booqdeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland oo laga soo doortay deegaankaasi. Khaliif Axmed Cali oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa wariyahan Xaawo Axmed Maxamed u warramay.
Waa la iska nabad qabaa, ma garat? Waa lagu waxaan yahay iska waagi, ma garat? Baryahana hay-adaha iyo hawsha adigo dadka waxqabadkiiba waa ka yar xoogaa. Marka annaga ceelkaasaa naloo qoray, alxamdulilah, aad iyo aad buu u fiican yahay. Ha, waa ku nool yihiin, waa ku nool yihiin. Dadkii barakaca abaarta kasoo barakacay oo soo galay oo xool ka dhamaadeen aad bay ugu badan yihiin, way joogaan.
Intee qoys weeye tiro ahaan?
Dee kolay 100 reer bay leeyihiin.
Waayahay, marka dadkaas yaa gacanta ku hayo oo wax xoolihii kasoo dhammaadeen, maxay ku tiirsan yihiin?
Ilaahay baa wax siiya, ma garatay? Caayihu u iman jir, laakiin baryahan waxba uma iman, baryahan waxba uma iman.
Waayo, marka xaaladooda nololeed iyo ka waran?
Noloshoodu adigu dee wax kastaba ha noqdee, nolosha dee Ilaahay baa qoyarkeedu, adigu baahidoodu waa iska fara badan tahay.
Waayahay, dhowaan waxaa laydiin qoday ceel. Ceelkaas yaa hirgeliyey oo qoday?
Ceelka waxaa hirgeliyey Puntland. Marka annaga waxaa noo keenay xildhibaanada.
Waayahay, xildhibaano deegaanka kasoo jeeda baa idin keenay miyaa mashruucan? Sida ay dadka deegaanku ceelkan ugu baahnaayeen nooga waran.
Dee baahida aad baa loogu baahnaa, waa lagu haraadnaa, marka waa loogu baahnaa, waa loo baahnaa.
Waayahay, deegaanku ma biyo ka dheer baa?
Waa biyo ka dheer.
Waayahay, hadda ceelkii halkeebuu marayaa?
Ceelku wuxuu marayaa, wuu dhammaaday, biyihii waa laga sii daayey, in yaroo xidhidii magaranaysaa la xidhi lahaana u hadhay, sidaa weeye.
Waayahay, bal dadka deegaanka sidee bay uga faa'iideen ceelka?
Si fiican bay uga faa'iideen.
Waayo, hadda ma laga dhaansadaayo ceelka? Ma bilaabeen in dadku ay ka dhaansadaan oo biyuhu ma yihiin biyo caadi oo dad ku filan?
Haa, waa laga dhaansadaa.
Haye, ma biyo macaan baa mise waa wiyeer biyo?
Waa biyo adigu yeera dhexdhexaada, waa biyo dhexdhexaada.
Waayahay, marka ma riig baa mise waa ceel caadi oo la qoday?
Waa riig.
Waayahay, marka yaa gacanta ku haya riigan?
Dee waxaa gacanta ku haya raggii markii hore ka shaqayn jiray iyo oda guddiga iyo odayaasha, waxaasa gacanta ku haya.
Waayahay, dadka ka faa'iidaysanaya ma lacag baa laga qaadaa mise ceelku waa bilaash?
Dadku dee adigu xoolaha wixii cabaya iyo xoogaha aan badnayn baa laga qaadaa, waxaan badnayn. Ma sababta xoolaha ka caba, dadka waa ka dhaansadaa wixii markaa u baahan. Adigu biyaha baahidooda aad bay u badnayd, aad bay u badnayd.
Xageebaa biyaha laga heli jiray markii hore?
Waxaa laga heli jiray ceel ku dhow dhow iyo meelahaasaa laga soo dhaansan jiray, booyad iyo waxbaa lagu cabi jiray, booyado qaali bay ahaayeen.
Dadka magaalada oo kale markay dhaansanayaan halkii jirkaan oo kale ama foostadii lacag intee leeg weeye ceelka markii laga dhaansanayo?
Waxba lagama qaado jirikaamada, waxba lagama qaado. Wixii foosta gaadha xoogaa laga qaadaa.
Waayo, marka lacagtaa laga qaado xagee la geeyaa?
Lacagta shidaalka lagu soo iibiyaa, shidaalka.
Waayahay, marka ceelka ma dad shacaba baa gacanta ku haya mise hay'ad?
Hay'addu way dhistay, dad shacaba baa gacanta ku haya.
Waayo, goormuu dhammaanayaa baad isleedihiin?
Adigu hadda wuu dhan yahay, dhagaxa un baa ugu maqan, waa gacantaa laga qaadaya, waa lagu wareejinaya, waa hawsha waa dhammaaday.
Waayahay, haddii uu dhammaado muxuu ka bedeli doonaa baad isleedahay baahidii loo qabay biyaha ee deegaanka ka jirta?
Baahidii loo qabay waa biinaya.
Xubno ka mid a xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey qaybo ka mida gobolka Goday, waxaana ay sheegeen in ay wax badan ka faa'iideen arrimahan loo soo bandhigay ee ku aadan hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo.
Kabtan tababarkaanu ku qaadanayno wuxuu ka hadlayaa dhinacyo kala gedisan, dhinaca siyaasadda dalka wixii lagu hogaamin lahaa. Ka xisbi Barwaaqo ahaan, xisbiga BPP waxaa u qorshaysan dhanka dhaqaalaha, dhanka bulshada wax lagaga bedelayo nidaamka hadda. Waxa weeyaan hadda saboolnimada waddanku maadaama uu sabool yahay dadkiisu, waxaa loo baahan yahay nidaam ama istaraatiijiyad cad in loo dejiyo, qaabkaasoo dadka bulshadaas lagaga saarayo saboolnimada. Taasi waxa weeyaan waxay samaynaysaa inuu waxa weeyaan xisbigu leeyahay qorshe cad oo dadka macnaha noloshooda wax looga bedelayo. Innagoo ka bulsho ahaan ama ka deegaan ahaan, waxa weeyaan waxaan nahay bulsho inteeda badan xoolaha ku tirsan oo xoolo dhaqataa. Waxyaabaha hadda doodaha annaga ka mid a waxa weeyaan qorshihii dadkeenan xoolo dhaqatada ah ay u noqon lahaayeen ama noloshooda aan wax uga bedeli lahayn. Waxa weeyaan iskuulle waan dhisnaa, caafimaad waa la dhisay 27-dii sane lasoo dhaafay, laakiin bulshadii nolosheedii ay ku noolayd wax ma laga bedeli weeyaan. Sidee baan marka bulshadan noloshooda u bedelinaa? Taasi waxay u baahan tahay in la sameeyo dhaqaale, dhaqaalahaasoo ku tiirsan wax soo saar, dhaqaalahaasoo ku tiirsan wax soo saar. Marka taasaa hadda waxa weeyaan xoogga aan saaraynaa.
Systemkan hadda oo iyo tababarkan noo furay ururka Barwaaqo waa tababar aad loogu baahnaayo qaali ah, annagana aanu u gudbin doono shacabkanagii naga dambeeyey. Faham badan iyo yani caqli, tababar badan, cilmi badan aan ka kororsanay. Sidaas awgeed, insha Allah, waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana in uu noqdo mid sii socdo oo aan halkan lagu daynin tababarada la siinayo ee nala siinayo hogaaminta dhexe. Xisbigan Barwaaqo ahamiyad qaaliya buu leeyahay oo aad iyo aad fursad ah, sababta oo ah waa weli ilaa iyo hadda xisbi dowladda dhexe miiskeedii fadhiya oo nama soo marin, oo talada wax ka qaybinaya, oo talada wax kale oo mas-uuliyadda waddanka lagu hagayo wax ka qaadanaya nama soo marin. Xisbigan Barwaaqo ka mid noqoshadiisa ayaa maaragtay yaa noogu horeysa. Sidaas awgeed wax weyn baanu u fahanay oo ka fahanay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, mustaqbalka in horumar weyn dalka iyo degaankaba ay ku gaadhaan siyaasaddan mustaqbalka ee maanta socota.
Muddadii aan training ku jirnay oo kale, haddii aan waxaa jirta mataqaanaa hadda ka hor fahan annaan haysan inaan maanta helnay, fahankaa annaan hadda ka hor haysan oo ahaa mataqaanaa qaabka mataqaanaa inidha mirtoo kale, qaabka waxyaalahay faa'iidada noo leedahay, isku darsanku muhiimadda uu noo leeyahay, oo ah mataqaanaa maanta deegaanada dalka deegaanadiisu inay mataqaanaa maanta mid yihiin, inay miiska wada xaajoodka wada fadhiisan doonaan, mataqaanaa inaa miiska maanta loo dhan yahay. Taas baa mataqaanaa aan marka koowaad ka fahnay. Ta kale labaad, dhanka dhaqaalaha oo kale, qaabkii wax loo soo saari lahaa oo kale, iyadana ayaan si fiican uga fahnay. Mataqaanaa ilaha dhaqaalaha meelaha xoogga la saarayo kale, sida dhulbeereedka oo kale inaa xoogga la saaro, inaa mataqaanaa xoola dhaqatada oo kale iyadana inaa xoogga la saaro. Waxyaalahaasoo hadda ka hor mataqaanaa deegaanada qayb un mooyaane ayna si guud aan loo wada siin jirin, inaa mataqaanaa maanta laga bilaabo sanadkan intii hadda isbeddelku dhacay, waxyaalaha mataqaanaa la bilaabaya ay kow ka tahay inaa mataqaanaa deegaanadu inay xuquuq siman heli doonaan, insha Allah, oo deegaan walba cadadkiisa uu ku heli doono.
Run ahaantii tababarkan waxaan dhihi karnaa waxaan ka fahanay, waa si fiican baan u fahanay, xagga dhaqaalaha hadday tahay, xagga siyaasadda hadday tahay, xagga hadday tahay, maxaan ku dhahay, xisbiga, maxaan ku dhahay, BB qorshayaashiisa siyaasadeed iyo dhinaca horumarineedba waxaan qaadanay faham buuxa. Waxay ahaayeen macallimiinta soo jeedinayay macallimiin xul ah oo fahamka tababartayaasha kor u qaaday. Dhinaca group discussionka oo kale markii la eego, waxay marka group discussionka ee doodaha ku jiro waxay ahayd, maxaan ku dhahay, doodu Dood wax laga baran karo oo tababartayaashu ay wax kala baranayeen. Run ahaantii tababarkani waxaa la dhihi karaa waa tababar hogaaminta garaadkooda siyaasadood wax ka bedeli kara. Run ahaantiina faham guud siyaasadda dalka lagu hagayo awal hore, maxaan ku dhahay, faham guud, maxaan ku dhahay, maana ka haysanin, laakiin jihada siyaasadeed ee loo socdo iyo isbeddelka wuxuu yahay, nidaamka isbeddelka wuxuu yahay, yaan si fiican wax uga baranay.
Bangiga Amal ee Qardho ayaa maanta daahfuray barnaamij ay ugu magacdartay Hodmiyo oo lagu talagalay in lagu maalgeliyo ganacsatada yaryar ee haweenka u badan. Waxaa arrintan faahfaahinaya maamulaha Amal Banki ee Qardho, Yuusuf Salaad Maxamuud.
Maxaan ku dhahaa, moralka iyo ganacsiga ganacsatada kor loo qaado. Sanad buu ahaa, sanad walba waa la bixin jiray. Sanadkan barnaamijkii wuxuu noqday xoogaa sanad walba dee waxbaa laga bedelayo, xoogaa dee waxaa la arkayaa waxyaala soo baxay oo muhiima la arkayaa. Waxaa la isku qabtay laba barnaamij baa horta isa saaran halkan, oo Hodmiye la dhaho dumarka loogu talagalay iyo mid kale oo la dhaho Dhalinkaab. Labadaas barnaamij baa horta oo barnaamijku guud ahaan uu ku saabsan yahay. Lacagtan amase financialkan aanu bixinayno oo haddeer aan u fadhino meesha xafladdiisa waxa weeye barnaamij adiga 70 dhallinyaro ah oo da-doodu u dhaxayso 18 ilaa 35 baanu siinaynaa insha Allah. Lacagta la siinayo horta barnaamijku markaa wuxuu isugu keen dhexgalay laba qaybood baa iska keen xoogaa isa saaran. 50 waxay ahayd in aanu hore u qornay oo aan u diyaarnay. Marka barnaamijku marka hore wuxuu ahaa 50 inaanu 500 siino buu barnaamijku ahaa marka hore oo qorshuu ahaa. Waxaad dareemaysaan qoladii 50-ka ayaa garanaysee aad buu u daahay oo barnaamijku u dibdhacay. Arrintuu u dibdhacay wax kale ma ahayn, waxay ahayd qoladii maamulka waxay dhaheen xoogaa naga warsuga, bal nala suga. Dadkuna waa noo diyaarsanaayeen oo tobankaas 50-ka qof waa noo diyaarsan, gabdhood waa noo diyaarsanaayeen. Marka markii 50-kii oo noo diyaarsan bay waxay gadaal kaga soo dareen lacag kale oo waxay dhaheen ugu dara. Marka dabcan qoladii hore way jeclaayeen labalabada in loogu daro, waa ku fiicnayd, laakiin maadaamba ay ganacsatadu ay yihiin ganacsato yaryar, dumarkuna waxa yar ay helaan ay beekhaansan og yihiin, isla markaasna baahi fara badan ay jirtay oo dad badan oo noo yimi oo nagu hungoobay ay jireen, baan waxaanu garannay lacagtii lagu soo kordhiyey inaanu 20 qoys, gabadhiiba qoys bay u taagan tahay dabcan, 20 qoys inaanu u qaybinno oo aanu shan shan boqol siino baanu, maxaan ku dhahaa, aanu garannay. Annaga qoladii maamulka sare waxay ahayd ayadu inay kuwa raaciyaan, laakiin annagu markaan wax fiirinay qoladaana dee culays kusii kordhay bay ahaan lahayd. Baan waxaan garannay 20 qoys oo cusub, gabadhiiba qoys bay u dhigan tahay dabcan, in aanu oo cusub inaan kusoo darno oo sidaa tirada uga dhigno 70. Marka qolada hore 300 waxa weeye waa ay lacag waxa weeye ay soo celinayaan iyadoo aan wax faa'iido ah ayan jirin, ganacsigoodana ay ku horumarsanayaan. 200-na waxa weeye waa lacag, maxaan ku dhahaa, la siinayo oo deeq weeye oo bangigu bixiyey insha Allah, maadaama Dhalin Kaab barnaamijku yahay, kaabiddii waaye, waa lagu kaabayaa ganacsigooda inay ku kaabtaan baa loogu talagalay. Inta hartay oo ah 10-ka kale, 20-ka qof oo kale oo haray, ayaga maadaama qoladaas loogu talagalay, annaguna aanu barnaamijkii leexinay oo qoladan cusub aan ugu talagalnay, dee waxa weeye shantii boqol ayagu dee waa la soo celinaya. Shirkadda awal mar baa waxay ahayd in lacagtaas usoo noqoto bay ahayd, maadaama iyadana wax faa'iido ah ayan saarnayn. Marka xoogaa furitaan bay iga tahay. Waxa weye guddoomiyahan leh, maxaan ku dhaha, inuu soo dhaweeye. Anigu waxa weye arrintan xoogaa waxaan rabay inaan idin guud maro. Dee waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka sanadkiisa ama haddii Ilaahaynu gaarsiiyo lacagtaa markaas soo celisaan in dhammaantiin meesha aad maanta joogtaan inaad kor uga sii kacdaan oo idinkoo oo ganacsigiinnii iyo wixiinii, maxaan ku dhaha, hore uga kacay iyo khibraddiinni iyo wixiinii dhanba ay kor u kaceen. Insha Allahu inaan isu imaan doono, intaa in ka badanna inaa heli doontaan. Sida jirta ma aha keliya barnaamijkan Dhalinkaab iyo Hodmiye, waxyaalaha ay Amal Banki u qabto bulshada Mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahaa, mashruuca beeraleyda lagu horumarinayo, horumarinta, maxaan ku dhahaa, dalagkaab baa la yidhaahdaa, beeraleyda ayaa la siiyaa. Waxaa jira mid la yidhaahdo hantikaab oo ayadana geel iyo qofkii wax samaysanaya isaga loo waxeeyo. Kulligoodna waxaa weeye.
Guud ahaan khiyaartana dhegeysanaysaa, intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, intaas iyo nabadgelyo.